الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. القصة الثانية. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisasun Mukhtaara min Asunati Annabawiya lisheikh Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdi Faarix, xafidahu Allahu wa racaah. Wuxuu yihi mualifka raxmat ullahi calayhi: alqisatu athaaniya, qisada labaad, raxmat lummi, hooyada naxariisteeda, biwlaadihaa, ilmaheeda iyo caruurteeda ay u naxariisanayso. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kaanat, waxaa jiray, imra'ataani, laba dumar ah, macahumaa, la jirkooda waxaa ahaa, ibnaahumaa, labadoodii wiil. Jaa, waxaa yimid, addi'bu, yey ayaa yimid, fadahaba, wuxuu la tegay, bibni ixdaahumaa, labadooda wiilkeedii mid ka miduhu la tegay. Faqaalat, waxay tidhi saaxibatuhaa, saaxiibteed: inamaa dahaba, wuxuu la tegay, bibniki, wiilkaadii buu la tegay. Wa qaalat alukhraa, tii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba, wuxuu la tegay, bibniki, wiilkaadii buu la tegay. Meesha marka waxaa ka bilaabatay dood iyo isqaqabsi baa ka dhacay labadii dumarka ahayd. Fataxaakamataa, waxay u xugun tageen, ilaa Daawuuda calayhi assalaam, Nabiyullaahi Daawuud ayay u xugun tageen. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay, lilkubraa, tii weyneyd ayuu u xukumay, Nabiyullaahi Sulaymaan. Fakharajataa, way baxeen, calaa Sulaymaana ayay aadeen, ibnu Daawuuda, iyo haddana u xugun tageen. Fa akhbarataahu, waxay u warameen, bidalika, xukumkaa iyo qisada ayay uga warameen iyo xukunkii. Faqaala, wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bisikiini, midi ii keena. Sikiinta waxaa la yihahdaa wax kasta oo wax lagu gooyo, sikiin ayaa lagu yihahdaa luuqadda Carabiga, walow magacyo kala hoos hoos ay leeyihiin. Si guud, ashuquhu baynahumaa, labadooda aan u kala gooye. Faqaalat isuqraa, tii yarayd baa waxay tidhi: laa tafcal, ha samaynin, yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariiste, huwa isagu ibnuhaa, wiilkeeda weeye. Faqadaa bihi, wuu u xukumay Nabiyullaahi Sulaymaan bin Daawuud, bihi, wiilkii wuxuu u xukumay, lisuqraa, tii yarayd buu u xukumay. Halkaas wuxuu ka fahmay naxariisteeda iyo sida ay uga danqanayso in ayadu ay dhashay ayuu ka fahmay. Muttafaqun calayh. Halkaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga waramayaa qiso dhacday oo Nabiyullaahi Daawuud uu xukumay, Nabiyullaahi Sulaymaanna si uu u xukumay, iyo isqabqabsi laba dumar ah ay isku qabsadeen ilmahoodii. Maa yustafaadu, waxaa laga faa'iideysanaya, min alqisa, qisadan faa'iidada iyo duruusta iyo cashirada ku jira oo laga faa'iideysanayo: cadamatu raxmati alummi biwaladiha, hooyada naxariisteeda weyninkeeda waa laga faa'iideysanaya, biwaladiha, ilmaheeda ay u naxariisanayso. Labo, waxaa laga faa'iideysanayaa alfitnatu, dhugta iyo dareenka iyo maskaxda iyo walfahmu, fahamka, muuhibatun min Allahi tacaala, waa hibo xag Alla ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Laa tatacallaq, kuma xirno, bikibari sinin, da' weyni kuma xirno.
Walaa sigarihi, da-yarina kuma xirno. Fahmada iyo wixii in si fiican loo asiibo, in si fiican loo dhuuxo, waa hibo Ilaahay u bixiya subxaanahu wa tacaala. Xukumkii iyo ijtihaadkii iyo qadihii waxaa asiibay Nabiy Llahi Daawuud. Jawaazu istikhdaami alxiila, waxaa kaloo halkaas ka qaadanaynaa inay bannaan tahay xiilad iyo farsamo iyo xeelad in la adeegsado liidhaari alxaqi, xaqa muujintiisana loo adeegsado. Xageen ka qaadanaynaa? Xadiidka markii labadii naagood Nabiyullaahi Daawuud ay u yimaadeen, Sulaymaan ibnu Daawuud markay u yimaadeen, wuxuu sameeyey xeelad buu sameeyey, wuu fakeray si labadan dumarka doodooda uu usoo afjaro, xukunkiina uu u gaaro. Marka halkaasaan ka qaadanayna xeeladda. Marka hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.